Aqoon isweydaarsigan ayaa ku saabsanaa kobcinta iyo awoodsiinta haweenka shaqaalaha ah ayaa wejigiisii saddexaad uu ka furmay magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, ku-xigeenka xogeyaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha federaalka iyo guddiyada shaqaalaha rayidka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, iyadoo looga hadli doono sidii haweenka uga muuqan lahaayeen goobaha shaqada. Amina Maxamed Faarax, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Galmudug, oo ku hadlaysay magaca guddiyada kale, ayaa soo jeedisay in la soo saaro talooyin wax ku ool ah. Agaasimaha guud ee guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka, Maxamed Ibraahim, ayaa faahfaahiyey ujeedada aqoon isweydaarsiga.
Guddiga shaqaalaha rayidka sanad kasta wuxuu soo saaraa warbixin sanadeed aada u faahfaahsan oo ay ku cad yihiin tirada shaqaalaha, inta dumara, inta rag ah, wixii horumar ah ee sanadkaasi la sameeyey. Waxaa soo baxday in tirada shaqaalaha ee dumarka ee shaqeeya hay'adaha dowladda ay aada u yar yihiin marka loo eego ragga.
Ku-xigeenka xogeyaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Faadumo Cabdi Cali, ayaa sheegtay in haweenka ay mudan yihiin inay ka dhex muuqdaan goobaha shaqada.
Laakiin maanta halkan waxaan u joognaa in shaqaalaha rayidka sidii sanad ka hor halkan hoolkan aan uga doodnay sida loo kobcin karo gabdhaha ka qaybgalkooda, ka qaybgal keliya maahane, sida loo gaarsiin karo gabdhaha heer go'aanada ay qayb ka yihiin, isla markaana ayagu noqdaan kuwa wax haga ama maamulo ama hogaamiya hay'adaha dowladda.
Guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka, Cali Muumin Muudey, ayaa sheegay in ka guddi ahaan ay dadaal ku bixiyeen sidii ay haweenka u heli lahaayeen awoodsiin dhab ah.
Halkan waxaan iskugu nimid kolkii saddexaad in maxay ahayday sidii dumarka Soomaaliyeed loo kobcin lahaa. Sida dumarka Soomaaliyeed loo kobcin lahaana dee waxay ku jirtaa waxyaabaha seminaarkan loo qabtay, waxay ku jirtaa hadal iyo wixii la odhan lahaaba quluubtiinna ayay ku wada jirtaa. Wax maanta hadda uu qof hadda uu hadlaa uu meelahan ku sheegsheegi kara ma aha. Waxa uun muhiima in dumarkii in yacni muxuu ahaa la horumariyo, hay'adihii dowladda ay ka muuqdaan, agaasimayaashii guud ay ka muuqdaan. Wiil iyo gabar hadday tartamaan, sharciga shaqaale wuxuu qorayaa ay isku buundo noqdaan in gabadha priority la siiyo. Taas waxa waaye waa miduu u ballan qaaday sharciga shaqaalaha.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Khadiija Maxamed Diiriye, oo furtay aqoon isweydaarsiga, ayaa tilmaantay in gabdhuhu mudan yihiin door ka sarreeya midka hadda.
In awoodsiinta haweenka ay kasoo bilaabato guryihiina. Mar haddii ay meeshaa ka timid, waxa ka soo bixi doonana waxaan isleeyahay in ay wax miro dhal u noqdo haweenka ay noqdaan. Horaa loo yiri, sidii hadda uu u sheegay shiiqeenna, waa arrimo diini ah oo dhab ah oo sax ah doorka muhiimka ah ay haweenka ku lahaayeen diinta Islaamka. Ummad muslinaan nahay, haddana dhaqan ahaan waan ognahay in aan door muhiim ah hablaheenna aan ku leenahay bulshadeenna dhexdiisa. Habluhu waa walaalaha haweenka, sida hooyada horaadka ku jaqsiisay, iyada hagar lagama galo.
Waxaa la tilmaamaa in haweenka ay ka badan yihiin ragga, hase yeeshee inta badan goobaha shaqada waxaa aada ugu badan ragga.